Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo dahafuray wejiga labaad ee manhajka dugsiyada dalka. Gudoomiyaha gobolka Bari oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay deeqaha caalamka inaysan siin dadkii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qayb galay shirka madasha Dooxa. Madaxweynihii afgembiga xilka looga tuuray dalka Suudaan Al Bashiir oo la xukumay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dahafuray wejigii labaad ee manaahijta waxbarashada dugsiyada dalka, siduu warbixintan Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi a u daafuray manhajka dugsiyada hoose iyo dhexe ee dalka, ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka go'an tahay dib u soo nooleynta, midaynta iyo tayeenta nidaamka waxbarasho ee dalkeena. Madaxweynaha ayaa manhajkan ku daafuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho, iyada oo loo qoondeeyey in ay ka faa'iidaystaan arday kor u dhaafaysa 300,000 oo wax ka barata 915 iskuul oo ku yaala gobollada dalka. Madaxweynaha ayaa muujiyey muhiimadda uu leeyahay manhaj midaysan iyo waxbarasho tayo leh oo ay helaan da'yarta Soomaaliyeed oo 30kii sano ee lasoo dhaafay wax ku baranayay manaahiij qalaad oo kala duwan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in diyaarinta, daabacaadda iyo hubinta manhajkan ay tahay shaqo wadani ah oo bilow ilaa dhammaad ay qabteen khubaro Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa kartida iyo aqoonta bahda waxbarashada iyo dib u soo kabashada dalkeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa buwaagta manhajkan u qaybiyey ardayda wax ka barata dugsiga Maxamuud Mire, isaga oo wax ka weydiiyey dhigaalka iyo cashirada manhajkan, kulana dardaarmay in ay ilaaliyaan.
Daahfuurka aan ku daahfureenno buugaagta halkan taalla saambalkeeda oo gaarayso daabacadoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah, maxaan ku rahdaa, diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo, maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weye furaha nolosha bini aadamku. Waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu produce gareeyo, uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambeysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo, ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa. Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuulo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno.
Xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara dalalka kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan maxaan ku rahda ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiyey, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siino fursaddan ama toolska aan siino ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waa ku garab taagannahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waa ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siino mustaqbal wanaagsan, inaan siino ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan, dalkoodana wax ugu qabtaan, caalamkana kula tartamaan.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay shirka madasha Dooxa. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay furitaanka madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo qorshuu yahay inuu socdo muddo 2 beri ah ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socota dowladaha caalamiga, hay-ado, waxaana si rasmi ah shirka u furay amiirka dowladda dalkaasi Qatar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kulamo la yeeshay qaar ka mida madaxda dalkaasi Qatar, kaas oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo sidii loo sii wanaajin lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa ka warbixiyey furitaanka madasha iyo kulanka ra-iisul wasaaruhu la qaatay dhiggiisa dalka Qatar.
Wafdiga Soomaalida waxaa uga qayb gelaya wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu oo wasiirro badan iyo mas-uuliyiin kaleeto ay ku jiraan. Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay adduunka oo qaybo, maxaa la yihahdaa, multilateral ama adduunka oo, maxaa la yihahdaa, wejiyo badan leh, sidee ayaa ama qaybo, maxaa la yihahdaa, aan hal qolo, adduunka oo taladiisa iyo maamulkiisa loo dhan yahay, sidee ayaa dowladnimo wanaagsan loo sameeyaa weeye mowduuca maanta laga hadlayo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xafladdii furitaanka wuxuu la kulmay amiirka dalka kan, wuxuu kaloo la kulmay madax kaleeto oo ay ka mid tahay madaxda ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia, uu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha dalka Rwanda, uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha isaguna dalka Qatar. Marka si heer sare ayaa ra'iisul wasaaraha loo soo dhoweeyey. Shirkuna wuxuu soconayaa labada beri oo soo socota. Waxaa ka yimid adduunka meel kasta ayaa la isaga yimid. Soomaaliya si fiican ayaa looga qayb galay. Arrimaha Soomaaliya waa laga hadlay, iyadoo la qirayo horumarka Soomaaliya ka socda. Anigu waxaan ka qayb galay kulamada qaarkood Soomaaliya looga hadlayey. Waxaa kaloo joogay, maxaa la yihahdaa, wakiilka xogeyaha joogtada, xogeyaha Qaramada Midoobay, James Swan, oo isaguna ka qayb galay sheekooyinkaas. Marka waxaa Soomaaliya aad ayaa looga hadlay oo arrimaha ka socda oo dhan lagu sheegay xagga horumarka dhaqaalaha iyo deyn cafinta oo hawshiisa si fiican u socoto. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay, maxaa la yihahdaa, xagga amniga. Marka waxaa kaloo laga hadlay gobolka Geeska Afrika iyo horumarka ka socda iyo soo dhowaanshaha ka socda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay markii saddexaad u tahay ka qaybgalka shirkan ayaa lagu wadaa in marka lasoo afmeerayay shirkan uu ka jeediyo khudbad. Madasha Dooxa ayaa sanadkan looga hadlaya ajandayaal muhiim ah. Cabdiqani Boos, SBC.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan deeqaha caalamka siin dadkii loogu talagalay, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cumar Lekman.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, oo maanta ka qaybgalaya munaasabad lagu wareejinayay lacaga deeqa ah oo ka yimid Soomaalida ku nool dalka Zambiya, islamarkaana qaybka gurmadka gobolka Gardafuul, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan sida dadka reer Puntland uga qayb qaadanayaan u gurmashada dadka ku dhibaataysan gobolka Gardafuul. Gudoomiye Abwaan ayaa sheegay in ay dhaliilayaan hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay inaysan qaadan doorkii looga baahnaa ee ka qayb qaadashada gurmashada dadka dhibaatadu ay ku haysato gobolka Gardafuul, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dhammaanba shacabka, loona baahan yahay inay muujiso doorkeeda. Waxa uu sheegay inay ku dhaliilayaan dowladda federaalk Soomaaliya in maamul goboleedyada dalka ay ka hor istaagto in ay caalamka ka helaan deeqo, taa beddelkeedana deeqaha ay hadda soo maraan dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyaduna aysan helin deeqdii loogu talagalay.
Waadna ujeedaanoo dowladdeena federaalka ahayd ilaa iyo hadda wax jawaaba kama hayno. Gobollada wax ku dhacayana waa gobolladii Soomaaliya, waddooyinka ugu muhiimsan dhulka kheyraadka kasoo bixi jiray, dadkii reer dad Soomaaliyeedna ay ku nool, dad Soomaaliyeed baa dhib ku dhacaysa. Gobollada Puntland marar badan dadka waxaa ka maqashaa dowladdana federaalkaad way tahay, waa dowladdeena, xaq baynoo ku leed inaan taageero, laakiin dowladdeennu waa tii la rabay inay ummadda wax u qabato, waa tii deeqda caalamka kusoo qulqulaysay. Deeq caalamiya oo Puntland timaada aad bay u yadhahay. Deeqda caalamiga Muqdishoy ku ururdhaa, gacanta dowladda federaalka ku jira.
Waxa uu sheegay inay jiraan bakhaaro ay ku keedsan yihiin agab suuragal ay tahay in dheedkooda uu gabagaba yahay ama laga yaabo inay dhacaan xilliyada ay nagu soo wajahaan, taasna ay ka baahan yihiin shacab Soomaaliyeed oo gudaha dalka ku nool.
Waxaan ognahay bakhaaro xiran oo deeqa oo aan ka baqayno inay halkaa ku dhacaan oo ku expire garoobaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay deeqda aad haysaan oo bakhaarada ku xiran oo dadka Soomaaliyeed idinku dhiibay, idinkuma lihidin, xafiisyadiinu ma leh, ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya, siday tahayna u gaarsiiya. Maalinta qiyaamada adduun iyo aakhira waa wax laydinkula xisaabtamayo. Maalintii doorashada la gaarana ummadda Soomaaliyeed waa idinkula xisaabtamaysaa. Sanad baa idiin haray, waa laydinla xisaabtamaya. Cid macna la'aan idinku taageeraysa oo dambe haddii laydin sacbiyi jiray, dowlad ahaan dadku qaran ahaan bay u taageerayaan in dowlad Soomaaliyeed la helaa loo taageeraya, laakiin ummadda waxa u qabateen ma jidho. Reer Puntland gaar ahaan waxaad u qabateen ma jidho. Waa laydinka warsugayaa. Ummadda wixii adduunku idinku dhiibay, gaalo iyo muslimba, waa laydinka sugayaa. Ummadda soo gaarsiiya bakhaarada xiran aad ku haysaan deeqdana fura oo soo gaarsiiya, xaq baa laydinku leeyahay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay weydiista waxaad xaq u leedihiin dowladda federaalka ah.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa hortegay xildhibaanada golaha shacabka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Mukhtaar Cabdi Aadan.
Waxa uu ahaa kulanka 22aad kalfadhigiisa lixaad ee mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray 143 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ahaa warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sii wadidda dooda akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaana xildhibaanada golaha shacabka maanta hortegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Waa inaan heli karno wax aan ku shaqayn karno, waa inaanaan helin wax xujo ah iyo sambuus afargees ah. Xulashada nooca doorashada: in nooca doorashada la waafajiyo mabaadi'da dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Wixii kaas kow, in hirgelintiisu labo, in hirgelintiisu ilaaliyo xuquuqda muwaadinka ka qaybgalaya doorashada, ha noqdo tartame ama ha noqdo codbixiye, in xuquuqdooda la ilaaliyo. Sharcigaas waa inuu xuquuqdooda ilaalin karo. Qodobka saddexaad, in aan guddiga madaxa bannaan la saarin mas-uuliyad fulinteedu adag tahay, sida soo saaridda habraacyada astaynta degaanada doorashada iyo dhowrista qoondada dumarka. Afar, in nooca doorashada uuna u horseedin khilaaf iyo dagaal, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shan, in uu ilaaliyo xuquuqda dhallinyarada, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka aan hadda baarlamaanka matalaad ku lahayn.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa si adag uga dooday sharcigan doorashooyinka qaranka.
Sharciga hadda baarlamaanka hor yeelo Ee doorashooyinka iyo sida guddiga ay wax u rabaan waa kaaf iyo kala dheeri. Haddii aanan annaga runta usu sheeginna, waxaa weeye waxa la sheegayo waxay noqonayaan wax beenbeenna, beenbeenna dal laguma dhisi karo.
Guddoomiye, sax ma ahan inaa sharcigii aan ka doodaynay inaa inta guddiga doorashada madaxa bannaan ay inta ku daaraan qodobkaanaan rabnaa, kanaan rabnaa, inay inta nooga akhriyaan sharci ma ahan. Hadday wax qabaan ka wada hadasheen, aday kuu soo gudbinayaan.
Taasaa lagu saleeyey marka lix kursi ay lahayd. Hadda annaga hadda sharcigan, maxaa la yidhaha, arrintan leeyahay 4.5 ay Soomaalida ku heshiisay, annaga laftigeena waa ku dhib qabnaa, laakiin lagama gudbi karo. Sababta waxaan loogu gudbi karin, weli tirakoob rasmiya lama helin. Jowhar sidoo kale, maxaa la yidhaha, waxaa ka soo geli jirtay laba xildhibaan, degmada Buurhakaba waxaa ka soo geli jirtay lix xildhibaan. Marka waxaa lagu saleynaya markii hore in, maxaa la yidhaha, tirada dadka iyo ay isla ekaadaan iyo kuraasta meelaha loogu tartamayo marka.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddiga gurmadka gobolka Gardafuul ayaa la wareegay lacaga ka timi jaaliyadda dalka Zambiya, siduu warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Deeqdan lacageed oo cadadkeedu ahaa 10,000 oo dollar ayaa waxaa guddiga gurmadka gobolka Gardafuul uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Yuusuf Tigey ku wareejiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya. Waxaa goobta goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Bari, odayaal dhaqameed, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf iyo dhalinyaro. Waxaana lacagtan loogu talagalay 10,000 oo dollar in ay uga qayb qaataan jaaliyadda Soomaaliyeed dhismaha wadada gobolka Gardafuul oo ah gobol hadda ku jira go'doon. Maxamed Yuusuf Tigey ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya, halka Maxamuud Cabdi Bile oo lacagta wakiil ka ahaa oo isna dhankiisa sheegay inaysan ka gaabin doonin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sambiya dadka ku go'doonsan gobolka Gardafuul.
Marka ugu horeysa waxaan munaasabadan uga ducaynaynaa jaaliyadda reer Zambiya ee ka qayb qaadatay gurmadka walaalaha Gardafuul ee ay roobabku ka da'een, waddooyinkii dhulkana roobabku ay ka jareen, waddooyinkii baddana duufaanihii ay ka jareen. Waddada keliya oo hadda u furan ay tahay waddada hawada. Dadkaas waa dad hodan oo dhaqaala haysta oo shaqaysta. Waxay u baahan yihiin waddooyinkii in lala dhiso. Ilaa shan waddo oo deegaanka asaasi u ahaa nolosha ayaa burburay. Kuma filna dadka deegaanka. Marka waxay u baahan yihiin hiil walaal, hiilkii walaal dadkii usoo gurmaday ee walaalahooda reer Zambiya oo Maxamuud Cabdibile uu wakiil ka yahay. Waxaan leenahay maalka Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaad bixiseenna wax ka khayr badan Allah idinku bedelo.
Baaqa waxaan u dirayaa jaalidaha ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan reer Puntland, inay ka qayb qaataan sida jaaliyadda reer Zambia. Jaaliyadda reer Zambia kuma ekaanayso insha Allah 10,000, ballanqaad badan baan ka haysanaa, insha Allah waynana soo gaarsiin doonaan.
Cabdulaahi Cali Cartan, Maxamed Cabdiqaadir iyo mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa fariin u diray bulshada Soomaaliyeed in laga qayb qaato in go'doonka laga saaro gobolka Gardafuul.
Waxaan rabnaa guud ahaan marka fariinta halka diraya waxa weeye, Puntland waxaa la yidhahdaa gobollada kale way gurmataa. Waxaan rajeeynaa insha Allah sida haddeer muuqata, oo awal waxaa la ohan jiray isuma gurmato, laakiin maanta gurmadkii dhexdeena ahaa, sababtoo ah intii badan gobollada inala dariska ayaynu wax u diri jirnay oo walaalaheena. Maanta marka gobolka Gardafuul guddigii waa kuwaa shaqaynaya. Waxaa loo baahan yahay guddiga shaqaynaya in garabgal loo noqdo, la dhiirigeliyo.
Waxaan fariin gaara u dirayaa dhalinyarada koonfurta Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii Beledweyne tegey, waxaan ka mid ahaa dadkii qaraxii Soobe Puntland matelay. Waxaan maanta sugaynaa dhalinyarada koonfurta Soomaaliya inay markooda soo gurmadaan, dadkeena halkaa ku go'doonsan hiilkooda iyo hoolka iyo hoodoodana soo gaarsiiyaan. Waan rajeynayaa insha Allah inay ka qayb qaadan doonaan caawinta reer Gardafuul.
Marti waxaa la idinka yahay gobolka Gardafuul ama maxaan ku idhahdaa Puntland ama dadka Soomaaliyeed ay idinka jeedaan waddanka jooga, inaad walaalihiin maaragtay ka gacan geysataan halkaa ku go'dooma. Dadkaasi ma rabaan cunno, ma rabaan maxaan ku idhahdaa dhar, ma rabaan maacuun iyo wax la ururiyo, waayo wax bilaaya ma qabaan aan ahayn waddankii ay ka go'an yihiin.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa si wadajira ugu mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee garab taagan inay mar walba go'doonka ka saaraan dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gobolka Gardafuul ee Puntland.
Jaaliyadda reer Zambiya waxa weeye waa mahadsantihiin, Ilaahay hayna barakeeyo. Waxaad maaragtay bixiseenna Cawad khayr qabo Allah hayna kugu bedelo, maalkiina Allah hayna barakeeyo. 10,000 waana soo gaarsiiyey, annagoona markhaati waxaan ka nahay oo goobjoog ka naaqinaynaa guddigii maaragtay isxilqamayaashaha in lacagtaasu gaartay.
Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale jaaliyadda Zambia oo runtii ah jaaliyadaha Soomaalida jaaliyadda ugu wanaagsan, jaaliyad khayr jecel, Samafalka iyo waxyaabaha bini'aadamtinimada iyo khayriga ka qayb qaadata. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Ilaahay idin barakeeyo maalkiina, meeshaa ku saarteena wax khayra idinku bedelo.
Aad baan u rajaynaynaa in gobolkaas loo soo gurmado. Jaaliyadaha faraha badan iyo shacabka reer Boosaaso aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan dhalinyarada isxilqaamayaasha iyo shirkadaha iyo ganacsatadu abaabulkii ay wadeen ayaantan iyo guud ahaan gobolka Bari.
Gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa waxa uu waayadan dambe ku jiray go'doon, waxaana dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay dhibaatooyin ku qabaan wadooyinkii oo burburay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa kulan soo dhaweyn oo u sameeyey jaaliyad ka timid dalka South Africa oo yimid magaalada Muqdisho, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Cumar Buule.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay Muqdisho kulan isugu jira qadad sharaf iyo soo dhaweyn ugu sameeyey dhalinyaro ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, kuwaas oo dhowaan South Africa kusoo dhaweeyey wafdi ay hogaaminaysay gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Ururka ayaa dhalinyaradan uga mahadceliyey sida mug weyn ee ay uga qayb qaateen soo dhoweynta wafdigii ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay u dhiirigeliyeen gabdhihii ciyaartooyda ahaa ee dhowaan tegay halkaasi. Abuukar Macalin Buunka oo ah gudoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa iyo Cabdinaasir Caraale ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aada noogu soo dhaweyseen maanta xarunta magaalada Muqdisho. Way muhiima inoo ahayd in Maama Batuulo aysan si kedisa aysan ku soo laaban. Waan jeclaan in mar hore noola soo sheego si aan roog guduudan aan ugu fidino gabdhaha qaranka ee guulaha ka soo hooyay.
Annaga waxaan gudana waxay ahayd only inaan gudanay howl qaran oo noo taala oo inaan gudanay ay ahayd. Wax weyn ma ahan, wax weyn ma ahan. Martidii quruxda badnayd ee noo imaaday, macnaha meeshaas waxaan kusoo dhaweynay wasiiro, waxaan kusoo dhaweynay madaxdii hore ee qaranka. Weli ma dhicin in wafdi ka socda Cape Town la dhaho "Thank you."
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Madiino Maxamed Goonyare, ayaa tilmaamtay in dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa ay yihiin dhalinyaro isku xiran, islamarkaana jecel dalkooda iyo dadkooda.
Runtii waxay naga mudan yihiin ammaan, waxay naga mudan yihiin soo dhoweyn qiimo leh. Dhalinyarada Cape Town, wafdigii Soomaalida ahaa ee xaggaa tegay, ururka haweenka matalayay, ee guddoomiyaha hogaaminaysa, siday usoo dhaweeyeen oo walaashay Warsan ay u faahfaahisay inay cir iyo dhul u diideen oo meel walba geeyeen oo maxaan ku leeyahay, runtii wax allaala waxay u baahnaayeen oo dhan ee u qabteen.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa aada uga mahadcelisay dhalinyaradan ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa soo dhoweyntii wanaagsaneed iyo dhiirigelintii ay u sameeyeen wafdigii ay iyadu hogaaminaysay ee dhowaan tegay halkaasi.
Marka waxaan rabnaa inaan idiin muujinno sida aan raalli idinkaga noqonnay, sida ay noo diirisay soo dhoweyntiina, sida aan ugu qanacnay, sida aad noo dareensiiseen Soomaalinimada. Annaga Soomaalinimada waa iska wadanay, laakiin macaankeeda ma aynaan dhadhaminaynin. Laakiin waxaan dhadhaminay markaan idinkugu nimida Cape Town oo aadna aruuriseen oo dhallinyaro badan oo waxaa nala socda wiilal iyo gabdho ah aad dhaxanta ka dugsiiseen oo aad dayaca ka ilaaliseen oo aad weliba wax kasta oo aad bini aadan jeclaysto ama indhihiisa ama calooshiisa iyo qalbigiisuba aad noogu tabarucdeen ood noo hurteen, oo aan dareennay inaan nahay caruur ku soo hoyatay guriga aabbahood iyo hooyadood oo kaleeto.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay mashruuc laga hirgelinaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, siduu warkan halkaa inooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Celtire.
Kormeerkan shaqo ee uu maanta ku yimid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu ku qotamay mid gebi ahaanba ay ku qiimeynayaan mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG ee Somaliland uga hirgalay magaalada Boorama iyo waxyaabihii u qabsoomay. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa ugu horeyntii waxaa tafaasiil dheeraada kulankan ujeedadiisa ka bixiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada oo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Warbixinteeda waana la arki doonaa halkanaan iyadoo video soo dhigi doonaa.
Iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa, iyadoo warbixina, iyadoo araga, iyadoo taabashaa, labadaaba waad arki doontaa insha Allahu.
Hoose ama JPLG-ga kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey runtii. Annaga jaanis baabay noo ahayd oo waanu kasii tabaabushaysanay runtii. Madaxweyne, jaaniska waanu kugu mahadnaqaynaa. Waxaas leenahay jaanis baaba layna siiyaa, hadday wax naga qabyoobaan de waa waxaan anagu sii yeelnay. Taasi waa mid. Talabaad, sidaa xogeyahubu sheegay, waxqabadkii waxaanu ugu talagalnay kolley maamul daadejintu daalkii ugu horreysay ka bilaabantay malaha Booramay ahayd. Wixii presentationa iyo faaqidaad iyo umuure la dhexgelayo howlaha mashaariicdu qaabka u socdaan, agaasimay waaxeedyada iskale hawsha oo presentationka jeedin doona. Annaga muhiimaddu waxay tahay ka maamul ahaan inaan la toosinno wixii tale ay nooga baahdaan, inaan la tootoosinno.
Igu taallaa ma jirto, waa dowladaha hoose iyo dee wasaaradaha kale ay khusayso. Marka waan soo dhaweynaynaa waxqabadkaa dhacayna, wixii aan joognayna waanu dee sheegi doonaa, waanu isdul taagi doonaa. Wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey oo ay ku kala guulaysteen.
Haddaba waxaan idin weydiinayaa un markaa su'aal ahaan, cashuurta idin soo gashay ee sanadkan ee aad maxayday local revenue-ga amba dhaqaalaha degmada idinka soo galay, ma hoosu dhac baa ku yimi mise inteebaa idin kordhay? Hadday idin korodhayna percentage-kii ma noo sheegi kartaan?
Markaa muhiimaddii waxa weeyaan dakhligu kor buu u kacay, waanan kordhinay miisaaniyadda. Hadduu la yidhaho miisaaniyadduna waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya way kordhaysaa. Waxa weeyaan 12%, 12% ayay miisaaniyaddu kor u kacday. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maadaama ay muddo badan joogeen, imanka si ay hawl waxaase wadaa wasaaradda arrimaha guduhu si ay dib u qaabayn lahayd qaabka xisaaboodkooda iyo maxaa loola socon lahaa ama loola mar kasta looga warhayn lahaa, bil ama 3 bilood ha noqoto ama bil laba ha noqoto. Kolley wixii hore waxba iska bedeliyo, sanadkan 2020-ga xisaab cad oo kala imanaysa dii la yidhaahdo. Iyagaa maayarka, iyagaa la doortay, laakiin xisaab baa xaq loogu leeyahay.
Sida aad kuraasta u samaynayso ee haddee beedanka leedahay JPLG-ga wax ugu biirinayso, waxaan kugula talin lahaa in badanna waa kugula xashaqaye oo waa kugula faqaye, Boorama u adkaysan mayso inay balaan la'aato. Siday u socotana waad ogtihiin in arrinkaa dul isagana la socon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan leenahay un maayar, dee haddii adigu aad sii joogto iyo haddii cid kale timaadaba, taariikhdu waxay qoraysaa un ciddii wax qabatee. Qorshayaasha iminka aynu samaynayna aynu ka bilowno sanadka bilowgiisa, ciddii kale ee wax ku daraysana aynu weliba aad baan u bogaadinaya inaad bilowdeen multisectoral coordination meeting.
Waxa weeyaan dee dhinacayna aynu ka eegno, hareeraha la iska taago, mashruuc yuuna inaga fashilmin, dee waxba aynoo kordhi kolkaynu hagaajinaba. Kolkaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegana, xisaabtan cad baa soo socda, xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradii oo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana layla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa la xisaabtamaya, hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo waa lala xisaabtamaya. Waxa weeyaan aad iyo baa sida kale idinku mahadnaqaynaa, waxaad qabateena waan soo arkaynaa insha Allah, aadna tusaysaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa mid mid u soo kormeeray adeegyada caafimaadka, waxbarashada ee maamul daadejinta dowladda hoose ee degmada Boorama ay gacanta ku hayso. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha magaalada Garowe waa naga intaa. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadino.